Howlgal culus oo ka dhan Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi dagaalka ka dhacay ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Shabaab waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xogo kala duwan oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe ay xubno gaaraya ku dhowaad 27 xubnood oo ka tirsan Shabaab ay ku dileen weerarkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Howlgalkan oo markaasi ka dhacay deegaanada ku yaala xuduudda ay wadaagaan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan ayaa waxaa la ogaaday in lagu bartilmaameysaday sidoo kale xubnaha Shabaabka ee halkaasi kusoo qulqulayay. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay sidoo kale saldhigya ay Shabaab halkaasi ku lahaayeen inay cagta mariyeen, islamarkaana dhammaanba la burburiyey xarumihii ay deegaanadaasi kaga sugnaayeen. Hadalka ka soo baxay taliska sirdoonka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay ciidamadan weli in howlgalladooda ay sii wadayaan, islamarkaana ay ku wajahan yihiin deegaano kale oo hor leh oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe si deegaanadaasi looga saaro. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeya waxaa sii xoogeysanayay howlgallada qorshaysan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka loo yaqaana macawisleeda ay ka sameynayaan deegaanada kala duwan ee ku yaala Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid a Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaana dowladdu ay sheegtay inta badan weeraradan inay ku dishay xubno ka tirsan Shabaab, sidoo kalena tiro kale ay ku soo qabatay. Waxaa jira sidoo kale khasaare kale oo aada u fara badan oo labada dhinac ee dagaalamaya soo gaaray. Howlgalladan oo muddooyinka ugu dambeeya la dareemayo hoosu dhac ballaar inuu ku yimid ayaa waxaa muuqata dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay mar kale inay sare usii kacayaan. Laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sheegay mar kale inay u diyaar garoobayaan, awoodoodana isugu geenayaan sidii sare loogu qaadi lahaa howlgallada dalka looga xoreynayo Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaallo culus ku wajahayay qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka. Dhanka kale, xogaha ka soo baxaya howlgalka ka socda Shabeellaha Dhexe ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kusii soqonayaan deegaano kale oo horleh oo gobolkaasi ku yaala, isla markaana halkaasi xaalad kacsanaana ay ka taagan tahay, ayadoo dadka deegaanka ay sheegaan markaan inay ka baqanayaan dagaalo kale oo kafool kafoola inay dhex mari karaan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee deegaanadaasi ku sugan iyo kuwa Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo kala duwan deegaanadan ka waday. Si kastaba tee, howlgalkan ayaa kusoo aadaya xilli dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay safaro kala duwan iyo sidoo kale kormeer iyo ndhendheyn ay ku tegayeen xarumaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada ku yaala gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale qaybo ka mida koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo u muuqata markan in laga diyaarinayo qorshaha wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab. Dowladda ayaa sheegtay weli markaan inay diyaar garowga xooggan ay wadda ay yahay mid markaasi la doonaya awoodeeda inay ku tijaabiso, Shabaabna ay kaga xoreyso deegaanada ay ku sugan yihiin. Waxaana howlgalladan ay daba socdaan xilli dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay eedeymo kala duwan loo jeedinayay wasaaradda difaaca Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu dhaleecaynaya arrimaha ku aadan hoosu dhaca ku yimid howlgalladan. Way xooga kusoo kordha dhaqaaqyada ciidamada ay wadaan dagaalka Shabaab lagula jira. Wararkeena dambe ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkana duug soo gaara, sii sheergara, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.